War farxad leh, Imaaraadka oo isaguna aqoonsanaya dowladda Somaliland. Haddii dowladda Etoobiya ay cadow Soomaaliyeed tahay, talo Imaaraadkuna ma saaxiib ummadda Soomaaliyeeda miya? Yah, mala Imaaraadkuna waa la uureynayaa, dumarkeenu wax ka dhalaya, maganaysa, dikadeenu la wareegaya, badeenu ya.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan na furan annaga madaxa.
Muuqaalkan like-ta saar oo commentiga saar oo share garey oo meel kasta ku share garey. Maadare share garey muuqaalkan, weliba pagekayga share garey. Pagekayga cillad baa baryahan haysataa. War haddii pageka laga xidho, haddii YouTube-ka laga xidho, inta waa isku kamid. Anigu waxaa ma xiltanaya walaal. Eeg, dadkii subscribe-ka ii saaray, followda ii saaray, may dhiman, way nool yihiin, may garatay? Marka ha ku da hees baa waxay ha ku daali jeedaan. Madaxweynaha Somali, muuqaalka share garee, share garee. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku socdaa Imaaraadka ayuu ku socdaa. Warar ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadkuna uu isaguna leeyahay, markaa Etoobiya sidaa ku aqoonsato, aniguna qalinka iyo cimaamadda iyo khamiiska iyo xabiibtii baan kugu duugaya aqoonsiga. Ya safarkaas imikadan madaxweynaha Somaliland iyo wafti hogaaminaya waxay u xidhxidhan u jeeni qaaran yihiin inay safar ku tagaan Imaaraadka. Yah, su-aashaa isweydii, hawl baaba inoo taalla, Imaaraadka maxaa laga doonayaa? Waa iska garan karnaa bowe, mayla socotaa? Ya waryaala, walaalayaal, 2000 war waxay kan yaa soo wacayanayo. Halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, waa kaa qaaday, xaaladda ka warramay, ma fiicantihiin?
Waa kuma qofka hadalku adag iyo kuma?
Saaxiibka.
Ciyaarta waa kuma?
Heshiis heshiis Abe Axmed ah, Abe Axmed.
Abe Axmed ah?
Haa.
Haddaad Abe Axmed tahay, maxaad salaam calaykum tiri? Ar walaa calayna, waa ku sidee?
Waryaa kushban antee, waryaa, waryaa, maxaa kugu dhacay?
Dameye walaal, walaal ma aha xanaaqna xanaaqna. Badda ayaan kaa kiraya, ma garanaysa? Laakiin diinta Islaamka kaamaan kiray de, waa ku sidee?
Waagat.
De walaal, iyadna ma garanaysa, salamnow igu dheh, salamnow, anna salamnow baa salaantaada ciyaartayda la iska niknikinaya, ma garanaysa? Salaam calaykum dee waxa xaq u leh qof islaam ba igu odhan kara, ku sidee? Adu miyaad qoladii sidaa ahayn, miyaad ahayn?
Saaxiib, waa ku raalli gelini, raalli ahow.
May walaalo, waa iska caadiya, way kaa soo kartaa laga yaabaa. Mar dambe ha u noqon, salamnow igu dheh. Ante xaaladda ka warrana, muucan tahay?
Waa fiicani, waa wanaagsani saaxiib.
Wallahi waa la iska wacay, bash bash iyo barwaaqo iyo bari kuusan weeye. Waxaad ii sheegtaa, 20-ka kilomitir may kugu yaraaday?
Ma way ugu filan tahay.
Ay ka xishe walaal. 20,000 oo kilomitir baan kaaga dhigaya haddii 20 kugu yaraatay. Waa ku sidee?
20-kaas igu filani qaadani.
20-kaasa kugu filan.
Ha ha.
Waayo adiguna ha ku nagan, ha ku nagan, kiradana iska soo bixi, ciidankaaguna iyo xeryaha ka soo bixi, may garatay? Halkaa ma garanays, daafidiina iyo cuntadiina iyo wax walba macnaagihiina soo kaxayso, halkaa la galgala, ma garatay? Ya suuqana ha soo shaqo tegina.
Waan iska joogaynaa, daafidayna kuwaynaa, badan garaynaa.
May waa sidaa wey, waa sidaa weeye walaala. Waxaad samaysaa dee inaad og tahay mooyaane, dowladda Ingiriiska ahayd markay noo imanaysay, nala soo degaysay, saanta geela ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Saanta geela ma taqaanid?
May, may.
Oo kaafka dheer le meel ha wareega ma taqaanid? Geel, geel.
May.
Ha.
Waa
Geela haragiisa maarata baan waxaan ku kala saxeexanay heshiis, ma garanaysa?
Waagat.
Marka antee bushbal, inagu maxaynu wax ku kala saxeexanayna, ii sheeg.
Daafi waa la soo qaaday, daafi baynu ku saxeexaynaa.
Ya.
Daafi baynu ku kala saxeexaynaa, daafi ya.
Daafida?
Haa, daafi dinta la cuni jiray.
Malaxooxda waaweyn inaad cunto baynu wax ku kala saxeexanaa.
Haa. Waan ku kala saxeexaynaa.
Niyo waa iska caadi, waa iska caadi, laakiin niyo su'aal baan ku weydiinaya.
Weydii, weydii.
Haddaynu daafida wax ku kala saxeexano, armaad cuntaa dee baashi?
May, ma cunay.
Oo aad Basbaas cas ku darsato, aad ka dejisaa macal saxiix iyo macal daafida isku liqdaa.
Saaxib, ma cunayo, ma cunayo, xaaraan, xaaraan.
War walaal, iga dameeye, daafidaas raalli kama ihiye. May, waraaqa caadi wax kala saxeexayna, dhibaato ma lahe. Ya warqad caadi aan kala saxeexayna, adna Koobigaad qaadanaysa anoo originalka qaadanaya.
Ogoli saaxib, haddaan bad helayo waan ogolahay.
Ah, me waa sidaa weeye. Midda kale, Saylac kuma siinaya kawdhi.
Allah. Hee.
Barbarana kaa karayn maayo, laba dheh.
Allah. Ma karin? Karin batin.
Ya May, karina kaa karayn maayo.
Allah.
Karin iyo wad maydh dhexdooda meel xagaaf oo wadda ku meel badoo cidla oo aan xitaa aqala ka dhisnayn, halkaasaa kaa karaynaya, halkaa iska magaalayso.
Waa gartay, Saylac dii iga kala silay, Saylac, Saylac.
Saylaca may, may walaalo, taa waad soo tiigsanaysaa, inaga da, inaga da, inaga da. May, may, Saylac may walaalo, taas way kiraysantaa, annagaa iska kirayna kawdhe.
Aniga bad la muhiimiya baduna taariikh
May, may, insha Allah waxbayna xumaan, waxba xumaan maayaan dee, la dad xumaan maayaane, wax kasta waa salamnow.
Salamnow,
ante magaasa qushbal. Midda kale waxaan kuu sheegaya walaalo, ciidankan saldhigga militarada oo kusinaya way soo degayaan. Qodobada koobaad aynu kala saxeexayna waxa weeyaan ciidankaagu inay kor iyo hoosba ka soo manaadaan, waa inaan xeryahooda ka soo bixin.
Allah.
Xitaa kii afuraya waa inuu xaaskiisa hore usoo kaxaystaa, ma garanaysa, oo xeradiisa dhexdiisa ku afuraa, may garat. Kii aan afurayna laba wada u banaan, in bishii maalin bishii la fasaxo uu Etoobiya ante unti, ma garanaysaa, wadnahay dhagla ka soo qaado. Kii kale aan tegi karayn, la fasaxi karayna, waa inuu iska soomanaado salaan soontan, ma garanaysaa, xaggiina, ma garanaysaa, iyo salamnow.
Haya, sidaa.
Waa sidaa wey walaal, waa ku salaamaya insha Allah, saasay noo ahaanaysaa. Cadow ha iska buuqaan, cidna ha u joojiyo walaal, waa ku salaamaya. Haye, asalaamu calaykum. Anwaa raalli ahaada, intaas waa iga kaftan, waa muuqaal iska kaftana wey, kaftanka waa iska fiican yahay. Muhiimadda meesha uu joogo waa inaan dadka ka qusliyo, qadiyadeedana waa inaan taageero, cidna anigoo la murman, ma garanaysa. Ya kaftanka qaar baa ka xanaaqaya. Horta madaxweynihii Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya waxay ku socdaan Imaaraadka, arrimaha aqoonsi waxaasaa laga wada hadlayaa baa. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna, marka wafdi safarka Imaaraadka markuu soo dhamaadaana, madaxweynaha Somaliland wuxuu ku wajahaya Maraykanka. Iminkadan wasiirka arrimaha dibadda wuxuu iyo wafdiga hogaaminaya Maraykanka ay qabteen. Safarka uu halkaa ku tegaya Maraykanka madaxweynaha Somaliland ayaa loo sii gogol xaadhaya, qodxaanta iyo xasaska iyo baray culista mafiiq baa la marinaya, macal Ilhaan Cumar baa lasii fiiqaya, ma garanaysa walaalo. Meesha waxaa la kab yar lah baa ku magaranaysa ku badane. Intaasna waa kaftan xaqiiqo ku salaysan. Waxaan leeyahay shacabka siyaasa Somaliland, hal qof tuug waad ku sheegi kartaa, hal qofna waxaad waad odhan kartaa waa khiyaanoole. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, 30kii xildhibaan ama 28kii xildhibaan ee Garxaajis ma wada khiyaanoola? Sidoo kalena 18kii xildhibaan ee Habar ma wada khiyaanoola? Sidoo kalena 19kii xildhibaan ee Muuse Shixisaa ma wada khiyaanoola? Sidoo kalena xildhibaankii Sambuur ma khiyaanoola? Xildhibaankii Torjale ma khiyaanoola? Xildhibaanadii Aara ma khiyaanoolayaalba? Xildhibaanadii Samaro ma khiyaanoyaalba? Guud ahaan xildhibaanada kuwii Dhulbaanta ma khiyaanoyaalba? Kii xildhibaankii Faqashinimo khiyaanoola? Heshiiskan heshiis ma ahaato, is afgaradkan waxaa la hordhigayaa baarlamaankeenii, way eegayaan haddii wax midmado ku jiro oo dhibaato inagu ay yihiin, inta saa loo duudubaa gebigeeda gaasi kabriid la qabadsiinaya. Haddii se ay faa'iido inoogu jirto, waa la ansixinayaa. Ya haddii xildhibaanadii aad soo dooratay ayay khiyaanoole, dee adiguna qofkii keenana waa khiyaanoole, ilaa adaa u codeeyo meesha keene. Tuug markii horeba tuug baad noo keentay walaalo, tuug baad noo keentay walaalo, you are burcadbadeed. Ya eeg, markaad wax fikeraysa maaragta, xagga dambe lagama fekerey, xalkan ayaa laga fekeraa. War dad haldoora oo baarlaman, guurti, golo wasiiro, aqoon-yahano baa meesha inoo jooga. Dadkeenna waynaynu ku daba feelnaa, aynu talada dalka u dhibnay. Ya guud ahaan xisbiyada mucaaradka waan salaamaya, xisbulxaakimkana waan salaamaya. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, Ilahay guusha inoogu.